Ururka qareennada Somaliland oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solna oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay sheegeen inay bixinayaan kaalmo sharci oo lacag la'aana, isla markaana ay siinayaan dadka aan awoodin inay qareenna qabsadaan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Xasan Cawaale.
Maanta oo bishu taas tahay 10-ka bishii 10aad 2021, kulankan maanta aan isugu nimi amaba aan ku baahinayno waxaa ujeeddadiisu tahay in aan ku baahinno ama bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno. Sida la socotaan, ururka baryahan dambe wuxuu ku mashquulsanaa inuu dardargeliyo howlihiisa shaqo. Maanta waxaan u fadhinaa in bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno in ururku uu dardargeliyey howlihii adeegga sharciga lacag la'aanta ah ee uu qaban jiray bulshada reer Somaliland danyarta ah. Ururku wuxuu taagan yahay in uu bulshadeenna guud ahaan ka haqabtiro arrimaha sharciga, barista iyo udoodista dadka muwaadiniinta ee aan qabsan karin qareen, runtii oo taasoo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurkeenu waajibiyey dadka muwaadiniintana ay leeyihiin. Waxaanu dadka muwaadiniintan la wadaagaynaa maanta, sidaas awgeed waxaanu dadka muwaadiniinta la wadaagaynaa maanta in ururku uu lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiley ku diyaariyey xafiisyadiisii ururka, xafiisyadaasoo ka howlgalaan garyaqaano diyaar u ah dadka reer Somaliland ee danyarta ah ee aan qabsan karin qareen in ay u fidinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah, oo ay ka mid yihiin inay, maxay tahay, cadaaladda gaadhaan dadkaasi si sahlan, dacwadaha u fulaan wixii dacwada leh, talooyin sharci siiyaan, adeegyada kale sharci baahan inay ka qabtiraan si lacag la'aan ah. Waa dadka danyarta ah ee aan qabsan karin qareennada. Saa darteed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaan, ku soo dhowaada ururku, diyaar buu idin yahay, waa ururkiinnii. Lixda xafiis waxaa ka helaysaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah.
Geestooda iyana waxaa halkan hadalka iska daba qaatay Iid Cabdi Siciid iyo garyaqaan Khadar Cawil, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu markaa annagu aanu iska xil saarnay sidii aan dadka bilaa aan awoodin xushmadda qareennimada amba u baahan adeegyada kaalmada sharci in aanu ka habqatirno oo aanu dowrkeygii muhiimka awalna ka qaadan jirnay, iminkana aanu ka qaadanayno una diyaarnahay meel kasta. Sida guddoomiyuhu sheegay, lixda gobolba waxaanu ku diyaarinay xubno ka shaqeeya adeega sharci ee kaalmada sharci ee dadka siinaya legal aidka, kuwaasoo si magaranaysaayey uga howlgelaya sidii dastuurku sheegay, iyadoo ay tahay in cid waliba ka qayb qaadato, waayo waa arrin uu dastuurku shaaciyey oo uu caddeeyey, dadkuna ay u baahan yihiin.
Qaabka aanu adeegan u fulin doono iyo dadka adeegan la siin doono haddii la haydha. Kaalmada sharci ee ururka garyaqaanada Somaliland ee Soola uu bixin doono waxaa la siin doonaa dadka nugul ay ka midka yihiin carruurta, haweenka, barakacayaasha, qaxoontiga, naafada, dadka la haybsooco iyo dadka kale aan awoodin xushmadda qareennimo ama adeegyada sharci ee ay xaqa u leeyihiin, kuwaasoo si toosa ula soo xidhiiri doona xafiisyada lixda gobol iyo Gebile ee ururka garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin qaybtooda adeega sharci ee legal aidku. Hadafyada laga leeyahay adeegan waxaa kow ka ah oo dee qaabka loo fulin doono ku jirta booqashada saldhigyada iyo jeelasha si loo ogaado muwaadiniinta u baahan kaalmo sharci, islamarkaana loo siiyo adeegyada kaalmada sharci ay u baahan yihiin dadka ku xidhan saldhigyada iyo jeelasha. Waxaa kaloo qaybtani ay fulin doontaa wacyigelinta si loo gaadho helitaanka adeegyada cadaaladeed ee dastuurku damaanad qaaday. Waaxdan kaalmada sharci ee ururka garyaqaanadu waxay samayn doontaa wacyigelin ay siinayso bahwadaagta fulinta sharci sida booliiska, xabsiyada iyo xeer ilaalinta. Waxaa kaloo iyadana noogu jirta ajandayaasha qaybta xuquuqul insaanka inaanu ururino oo la baadho, la kormeero, la diiwaan geliyo oo la sheego xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada ka dhaca xabsiyada iyo haynta booliiska ama ay geystaan hay'adaha sharci fulintu, si loo helo xal waara oo sharci ah. Guud ahaan, anigoo soo koobaya, waxay qaybtan ama adeega kaalmada sharci bixin doontaa dhammaan qaybaha aan soo sheegay si guud lixda gobol ee Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adaha aanu hawsha tan kala shaqayn doono amaba qaybta ka ah fulinta adeegan dhammaantoodba, sida baxda garsoorka, hay'adda xuquuqul insaanka, hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, UNDP iyo dhammaanba xubnaha hay'adaha kale ee hawshaasi qaybta ka ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.